Oo dhex martay saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam beenkooda. Qisadaani waxay dhex martay saxaabada Nabiga beenkooda ay dhex martay. Waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Saxaabiga la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd, Saciid ibnu Zaydna waa taqaaniin, alcasharatu almubasharuun lahum biljanna ayuuna ka mid yahay. Qisadatan Bukhaariga ayaa warinayo, saxiixiisuu ku warinaya. Saciid ibnu Zayd waxaa ku dirsantay haweeney ayaa ku dirsantay oo asaga caynayso, meelaha ooga hadlayso hadalla asaga munaasib aan u ahayn, cirdigiisa meel ooga dhacayso. Haweeney noocaasaa ku dirsantay, way caynaysaa, si daran bay u caynaysaa. Maxay ka doonaysaa? Maxayna ku caynaysaa? Macnaa waxay tiri Saciid ibnu Zayd waa i dhacay, dhul ayuu iga dhacay. Saasay ku naweysaa. Saciid ibnu Zayd oo nin saxaabi jaliil. Adduunyada markii la fiiriyo waa cajiib, waa wax la yaab badan. Waxaad dareemaysaa qof ku badbaadayo inuunaana jirin, xataa qofkaasi ha ahaado axad almubasharuuna lahum biljanna ha ka mid ahaado, ma badbaadayo. Dad baa ku dirsamayo, caynayo, aflagaadaynaad arkaysa. Xataa ninka helojan hadduu yahay, xataa dad baa markaasina iska aflagaadaynaya. Waxay tiri Saciid ibnu Zayd dhul buu iga xoogay. Saasay markaasina waxa weeyaan ay ku eedays. Waa xilligii madaxweynuhu muslimiinta uu ahaa Marwan ibnulxakam Alumawi, xilligiisii waa. Islaanta way dhaqaajisay, magaceeda Arwa aa la odhan jiray islaanta. Madaxweynaha muslimiinta Marwan ibnulxakam ayay u tagtay. Saciid ibnu Zayd ayay dacweysay: Marwaanow, Saciid aniga waa i xoogay, dhul ayuu iga xoogay, dhulkaygii inaad iga qaado ayaan doonayaa, bay ku tiri. Saciid ibnu Zayd waa la wacay, xafiiskiyaa laga wacay, waa tagay. Markaasaa waxaa la yidhi: Saciidow, islaantan waxay sheegaysaa dhul inaad adiga ka xoogtay, dacwo noocaasi ayaa halkan kaa taalla, maxaad ka leedahay? Asagii war ma haayo, wuu yaaban yahay, waa isku naxay. Marka asaga ilan waxaa naxtin mudan wax adiga beri aad ka tahay aadaana ku fikraynin waa tay in lagu yidhaaho. Waa la dareemi karaa naxtintaasi iyo murugada aad ka murugoonayso, mustawaha uu gaaraya waa la dareemi karaa. Waxaad dad adiga isku ogtahay mushkila ma lahan, waxaad adiga isku ogeyn.
Haddii lagu yidhaahdo saasaata culuskeeday leedahay. Waa Soomaaliya waxay tidhaahdaa nab iyo naar iyo kulul ay tidhaahdaa. Marka culuskeeda leedahay. Saciid marka waa yaawayo, waa isku naxay. Islaantan aan ma isoo dacwaysatay buu yidhi, hadalkan miyna iiga dacwootay, saan mayna iiga sheegtay? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi Saciid, madaxweynaha muslimiinta Marwan ibnulxakam Alumawi ayuu la hadlaya. Wuxuu yidhi, Marwaanow, sideebaa islaantan dhulkeeda anigaan ku xoogayaa, anigoo maqlay Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh asigoo dhahayo, man dalama shibran min alardi duwiqahu sabcan min alaradiin. Rasuulka oo saan dhahaayo anigoo maqlay, sidee baan islaanta dhulkeeda ku qaadanaya? Ninkii dulmiyo hal taako, taagtanaa loola jeedaa 20kan senti, hal taako oo dhul ah ninkii dulun iyo xoog ku qaato, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dhungelinayaa qiyaama maalinkii toddobada dhul ayaa qoortiisa loogu suraya, soo lagu ciqaabaayo. Rasuulku oo sidaas dhahayaan maqlay buu yidhi. Sidee baa marka aniga islaantan waxa weeyaan dhulkeedan ku qaadanaya, aan wax kama qaadanin buu yidhi, arrintaasna beriyan ka ahi Marwaano. War dheer iyo isqaqabsi badan kadib, Saciid ibnu Zayd islaantii wuu hawaaray. Macnaha dulmiga khatartiisa uu leeyahay. Muxaadaradaynan midii hore ay radiif ku tahay, qisadii tan ka horeysay oo aniga aan sheegnayn dulmiga uga hadalnay ay radiif ku tahay middan ay daba taala. Macnaha dulmiga sidiisuba wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka cuquubadiisa adduunyada loogu dedejiyo uu la kulmo ayuu ka mid yahay. Adduunkaa ninka lagu qabanayaaba, aakhirana ka daran waa daalimka adduunku Ilahi ku qabana subxaanahu wa tacaala, aakhiradane way ka darnaasho badan tahay. Markaasa Siciiddu u hawaaray islaanta iyada ahayd. Waa nin alcasharatu almubasharuuna lahum biljanna ka mid ah, waa nin badbaadaya ma jiro, walow kaan axad almubasharuun lahum biljanna haba ka mid ahaado, ma badbaadaya. Qof badbaadaya ma arkis. Adigoo war iyo waayo aan haynin ayaa qofba markaas wax adiga laa'iq aan ku ahayn kugu tilmaamaayo, aflagaado oo adiga aadaan mutaysanin ayuu ku aflagaadaynaya. Waad arkaysaa markii la fiiriyo bulshada qaarkooda qaarka kale mushkiladeeday leedahay. Marka islaantii Saciiddu wuu hawaaray. Marka wuxuu yidhi, allaahumma in kaanat kaadibatan facmi basaraha waqtulha fii ardihaa buu yidhi. Ilaahayow, islaantan Arwa ah waxa weeyaan hadday tahay mid been sheegayso, been wayba sheegaysaa, Ilaah waad ku cilmi leedahay, beryankahay arrintan anige, Ilaahayow indhaheeda tir buy. Ilaahow indhaheeda tiroo indhoola ka dhig. Waxa weeyaan dhulka ay sheegayso iyada igu xoogayne, Ilaahayow ku diloo meel cidla ah, waxa weeyaan oo dadba aanan ka dhoweyn, Ilaahayow ku dil buy. Ilaahow ku dil buy. Waa hawaaray, ya waa hawaaray. Daarat alayaamu dowrataha wa marat alayaamu maraha. Maalmihii waxa weeyaan way wareegeen, bilooyinkii way soo wareegeen, sanooyin baa soo wareegeen, maalmihiina maritaankoodii mareenoo way iska gudbeen. Ilaahay cilmigiisa facamaya, islaantii way arag beeshay, indhalaan buu Ilaahay ku saliday subxaanahu wa tacaala. Ya indhalaan ayuu Ilaahay ku saliday subxaanahu wa tacaala.
Dhulkii ballaarnaa oo beerta ay sheegaysa ku dul wareegaysaa marka, iyadoo indhool ahoo hamhamsanayso oo wax bani aadana meesha joogin ay meesha warwareegaysa, uri ku kutubaysa, wax ma arkaysa, dhul cidla oo duur oo dad u gargaar aan joogin waa. Ugu dambeyntii beerteeda ceel ku yaalay ay afgambo ooga dhacday. Marka halkaasay ku baqday islaantii iyada. Waa ducadii Saciid ibnu Zayd islaanta uu ku habaaray. Waa marka dulmiga sidiisu wax fiican maaha, waa dhibaatadiisa iyo mushkiladiisa ayuu leeyahay. Weligaaga iska dhoor qof bini aadan inaad dulmiso adigoo og inaad ninkan dulminaayo, inaad ka dhoorsataa la doonaya. Qof bini aadan weligaaga ha dulminin, ha gardaraysanin, dulumkiis sabab ha u noqonin, ha ka talinin inaad qofkaasi dulmiso, inaad ka dhoorsataa la doonaya. Waa dulumka wax aad iyo aad looga fogaado. Waa ayaama maalinkan way ka darnaasho badan tahay, ninkaas mugdiyaal buu Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Markaas ka dhoorno dulmiga iyo xadgudubka iyo tacdiga, intaasaan iskugu dardaarmayna. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.